Waraaqahan, maasha Allah, quruxda badan, cafi walaalka, waa qayb ka mid ah dacwada.
Aad iyo aad.
Laba barnaamij baa aad weliba ugu sii caanbaxday oo ah Shaxaadine.
Aad iyo aad. Shaqayso ha shaxaadine.
Waaba diintiiba.
Ahay.
Qofka muslimka.
Alyad alculya khayru min alyad sufla waay. Aad iyo aad.
Kanna waa isla ay diintii asalkeeda.
Aad iyo aad, cafi walaalka ha.
Waan ognahay maanta bulshada arrinta meesha ka taagan tahay, laba walaalaa isgooyey, kuwa guri kuwada noonaan wada hadlin.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijkan qayb isagoo dacwadii ka ah, maxaa sabab u ah inaad bilowdid oo tidhaahdid cafi walaalka? Hadda Nairobi oo kale, Islii oo kale, xaafadaha Meel walba haa.
Waa ku wada dhegan tahay.
Marka aad bayna arrintii u qurux badan tahay.
Aad iyo aad,
Bal wax yar insha Allah.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkine, bal hoos u dego sii yara daawo, bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Bal wax yar insha Allah.
Cafi walaalkaa runtii horta waa shay cibaado ah, waa cibaadada aan samayna ee laynoo uumay qayb ka mida waaye. In aan runtii cafi walaalkaa fidiyona waxaa igu khasbay horta Ilaahay baa igu ilhaamiyey barnaamijkaas oo liigama horreynin barnaamijkaas cafi walaalkaa.
Walaalkaa.
Waxaan arkay ummaddii Soomaaliyeed inay kala tagsan tahay, labadii isqabtay, labadii wada dhalatay, labadii isdhashay, jaarkii, ganacsatadii, culimadii, asxaabtii.
Cid
Runtii haa, waa la kala tegay. Yacni cudurkan kala taga ah xataa culimadii iyo masaajidadii qudhoodii kama aanay nabadgelin. Marka waxaan damcay runtii bal inaan arrintan dadkaan isugu keeni lahaa, qalbiyadooda waxaan xiqdiga iyo xasadka xumida aan uga saari lahaa, anoo kaalmaysanaya Ilaahay iyo ummadayda runtii Soomaaliyeed muslimiinta ah. Ilaahayna waa igu guuleeyey runtii. Waraaqahaas aad arkaysaan ciyaar maaha. Kunkii xabo ayaa waxaan ku sameynayay 15,000 oo Kenya ah, yacni $100 ayaan ku samayn jiray. Markaan 2,000 sameeyey, $200 ama 30,000 oo Kenya money ah, ayaa maalintii dambe waxay arkay runtii nin muxsin ah oo Soomaaliyeed oo Nuur Maxamuud la yiraahdo oo Kirinyaga, halkan magaalada dhexdeeda Kirinyaga Road ku leh madbacad. Isagaasaa maalintii dambe iga kafaalo qaaday oo yidhi dacwadan kaala qayb qaadanaya, daabacad baan leeyahay, runtii adigana ducada ii qaabil oo ii soo ducee, anaana waraaqaha daabacaya, wax lacagana kaa qaadan maayo. Taas waa ka nastay, waa garab runtii dacwada oo uu ii siiyey walaalkay.
Allah.
15,000 oo waraaqood ka badan buu ii sameeyey, ilaa iyo India, ilaa iyo Zanzibar, Tanzania, xataa America iyo Canada waa gaareen waraaqahaas. South Africa, meel aanay gaarin male. Intaas ajarkeedana waa leeyahay. Marka aad baan u jeclaan lahaa barnaamijyadan oo kale khayriga in aad iyo aad la igala qayb qaato, waana sababaha keliya ay ku fideen oo ay meel walba u gaareenna.
Garabka.
Waa Ilaahay dartii, waa ikhlaaska waay. Iyo waraaqahaas business maaha. Lama iibinayo. Sideedaba cafi walaalka wax ku saabsan iyo aniga muxaadarooyinkayga iyo barnaamijyada aan qabtaa lacag maaha. Waraaqahaasna dad badan baa runtii igu dhiirigeliyey inaan cafi walaalka aan lacag ka sameeyo, laakiin waxaanay ogeyn waxa yar ee iyaga ay u maleeyaan lacagta, daraahima macduuda, wax ka badan inaan ku haysto aniga, inaan ku haysto rido Ilaahay, inaan ku haysto walaalo iscafiya, Ilaahayow ii fidinaya jannooyin, cizi iyo sharaf inaan ku haysto. Runtii hal habeen oo aan reerkaygii iyo ciyaalkaygii aan jeclaa aan ka soo dhex baxo oo Ilaahay dartii aan meel kale u seexdo iyo dacwo aan u seexdo, waxay iiga qiimi badan tahay adduunyadan oo dhan oo runtii dahab ah ayay iiga qiimi badan tahay. Maxaa yeelay adduunyada waa ka tagayaa, laakiin waraaqahan iyo waxa aan samaynayo iyo Waxa aan ka helayo rasiidka waa aadaya, kama tagayo.
Rasiid weyn.
Marka Allah idin barakeeyo barnaamijka. Marka barnaamijkaas oo ahaa waana liigu kaalmeeyey. Haddana
Cuqdada Soomaaliya ka dhex jirta baa sabab ku ahayd.
In badan haa ayaan arkay, cuqdadaas ayaan arkay runtii. In badan Ilaahay runtii wuu isugu keenay.
Dad islaaxiyey, dad ku
Dhihi maayo, haa, dhihi maayo anaa isu keenay, laakiin Daacadnimadayda iyo dadaalka aan samaynay Ilaahay igu garab galay, isagaana qalbiyaalo fara badan isugu keenay.
Ilaahay baa keenay.
Marka waraaqahaas runtii xataa sharikaad fara badan baa la yidhi aan xayeysiin ku samaysano.
Cafi walaalkaaga annagaa daabicayna, laakiin aan xayeysiin ka dhigan oo aan ka diiday. Maxaa yeelay qofkii sameeyey ee la baxay runtii sadaqada kuma uunan qoranin daabacaadiisii, Ilaahay dartii buu u dahay. Marka waraaqahaasayto waa free waay, waa majaanan, wax lacaga maaha. Mar walbana Ilaahay dartii shaygaasaa koraya. Marka Allah idin barakeeyo. Aad baa lisu cafiyey runtii, aad iyo aad baa lisu cafiyey waraaqahaas dartood.
Qisooyin mawduucyadaadan ay sabab u noqdaan la yaab leh.
Waa jiraan oo 20 sana, 20 sana dad isgooy isku aabbahaabaa Ilaahay isugu keenay.
Waraaqaha.
17 sana halkaa Nairobi dad walaalo isgooya Ilaahay isugu keenay. Canada intaasoo sano, 4 sano, 5 sano walaalo aanan isla hadlin baa Ilaahay isugu keenay. Qisooyinku aad buu fir idinkaana iga badan runtii. Waana ururin doonaa qisooyinka. Waxaan ka samayn doonaa, hadduu Ilaahay waqti isiiyo, buug la yidhaahdo Cafi Walaalka, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, maasha waa dacwo muhiima, waa zamankan loo baahan yahay, aad loogu baahan yahay weliba. Marka cafi walaalka, walaasha. Qofka muslimka ah ma fiiriyo waxaasaa laygu sameeyey. Idfac bilatii hiya axsan, adigu wanaagaba uga hormar iyo khayr.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa cafi walaalka, hal iscafiyo walaasha, walaalka kula dhashay iyo walaasha kula dhashay keliya maaha, muslimka laga hadlaya, inama almu'minuuna
ikhwa, almuslimu akhu lmuslim.
Hadiya. Waxa Soomaalida xiqdiga iyo waxyaalahan dhex abuuray ee saa u kala tagsiiyey waa cafi la'aantii waa Janna wuxuu ku helay inuu habeenkii markuu seexanayo cid walba iska cafiyo.
Iyo xiqdiga. Muslim gaal buu inuu cafiyo.
Janno ku helay saan janno marka adduunya mid aakhiro u helno.
Teeda kale ogaada, cafiska rasuulku waa tuu dhahay salawaatu llahi wasalaamu calayhi: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Walaal walaalkii cafiyey waxaan cizi iyo sharaf ahayn Ilaahay waxaa waaye ugu kordhin maayo.
Kama qaado.
Marka cizigeena iyo sharafkeena, ummaddan cizigaa ka baaba'ay, sharaftiyaa ka baaba'day, meel walba ceebteeni taallaa. Ibliis baa runtii naga shaqaystay ya oo na kala geeyey, xumi iyo nacaybi karaaye dhexdeeni dhigay. Marka si cizigeena iyo sharafkeena usoo noqdo aan ka bilowno. Waa waxa ugu fudud waaye inaan cafino. Ibliiska nooma ogolo runtii khayrkan, cizigan nooma ogola. Idfac bilatii hiya axsan. Eeg, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Kaa aad diidan tahay inaad la hadashid ee Ibliisku kaa gooyey, markaad cafisid si qalbi leh Ilaahay u baridid, Ilaahow anigu cafiyey, adna dembigiisa dhaaf aad dhahdid, jacayl baa imanaya, weli xamiima, gacal sokeeyuu kuu noqonaya. Ummaddaas sidaasaa Ilaahay isugu midaynaya. Marka Ibliiska inaan midowno, inaan isjeclaano, inaan isu soo noqonno, in dembiyadeena la dhaafo, inaan Ilaahay ridihiis helno, inaan janno akhiiran aan waxaasoo dhan Ibliiska marka ma ogola. Marka yeenaan Ibliiska u dheg raaricinin, qalbiga aan ka xiranno, dhegaha aan ka qufulanno. Halkan waa ciziga meesha uu jiro. Waa halkan, waa cafidaas waaye, tan waaye tan ciziga leh, midda sharafka leh. Hadalka Ilaahay dadkii horena horey ugu liibaaneen. Marka wax loo sheego waa kay dhahayeen samicnaa wa atacnaa. Marka Allah idin barakeeyo. Teeda kale, qofka ugu horeeya ee cafiga markaan wax cafiyo ka faa'iidaysanaya ma aha ninka la cafiyey ee daalimka, waa madluumka. Kan wax cafiyey ayaa ka faa'iidaya. Imaam Shaafici waa ka uu dhahayo: lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin araxtu nafsii min hami alcadaawat. Marka intaan iska cafiyo walaalkay aanan waxba u qaadin, anaha waxaan nastay cadaawadii iyo hamigii iyo fikirkii iyo colaadii iyo colaytankii, qalbigii ciriiriga ahaa iyo ciilkii iyo wixii oo dhan baan ka nasan. Marka aad nasatidi, caafimaadidi, walaalkaa cafiye, Allah ku cafiye.
Allahuma Ilaahay dhammaanteen hayna u wada cafiyo. Waa dacwo muhiima aad iyo aad. Dacwaduna waqti hore soo bilaabato, waagii aad Universal, waagii aysan jirin barahan bulshada, YouTube-ka, Facebook-ka, waxyaalahan dadku mid walba Waagii TV-yada ay shidnaayeen, weliba kuwii ugu shidnaa aad ka jeedin jirtay muxaadaraad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ujeedadaada waxay wada cafi walaalkaagu.
Waa intaa. Weliba dacwadan TV-ga Universal runtii dadkii garabka igu siiyey, TV-gii runtii in muddo ah aan wax ka soo gudbinayay, runtii ma halmaansanin, mar walbana waa u duceeyaa. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaya. Ay adag tahay ayaa mimbar liisay, mimbar bay ii ahayd Universal TV. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ku ummadda u adeegana Allah ka yeelo, il iyo af iyo xasadna Allah ka qabto. Dadkii madaxda ka ahaa ee soo garab qabtay, shaqaalihiina runtii barnaamijyadeeda soo gudbin jiray, halkan ayaan ka salaamayaa, waan idiin ducaynayaa. Weligiina ii jiro, ii jooga, Allah idin barakeeyo.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Cafi walaalkaa waa iska caddahay, faahfaahin kale uma baahna. Dacwada sheekh ayaa welihiisana waad la socotaan TikToka iyo Facebooka iyo meelo bal Soomaaliyey.
Soomaalay, Soomaalay.
Sheekh Ibraahim.
Waa u soo gaabiyey Soomaalay.
Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hal hees fiican waay, hal hees fiican waay.
Inaad sheekh noqotid, daaci noqotid, macnaha hobbigaadi yaraantaadi miya? Maxaa ku dooratay?
Yani maxaa kugu dhiirigeliyey?
Maxaa kugu dhiirigeliyay inaad
Inaan horta daaci noqdo ama aan dacwadaasayto u shaqeeyo, runtii waxay igu dhiirigeliye oo aabbahay iyo hooyaday, khaasatan aabbahay, Allah u naxariisto. Sheekh weyn buu ahaa, Sheekh Ibraahim Cali Xuseen la yidhaahdo, Baydhabo aad looga yaqaan. Masaajid buu imaamka ah oo uu dhisay. Masaajidka markuu dadka soo tujiyey ee guriga yimaadana, mawlac weyn geed baa jiray. Aabbana laf buu lahaa, wuu yaro cuslaa, wuuna xanuunsanaa. Halkaasuu dadka haddana wax ugu akhrin jiray. Marka waxyaabaha igu dhaliyaa waxa waaye dardaaran isaga uuna siiyey. Horta intaan yaraa ee anigu aan dee iska dhalinyarada ahaa, iska ciyaari jiray dugsi, dabagaabaan iska watay, garaangaraan dee isaga waagaan yaraa, waa 8 jir iyo 7 jir iyo haa, baa wuxuu dhihi jiray haddaan heli lahaa inuu dacwadii jeclaysiiyo rabaa ogow, haddaan heli lahaa wiil wanaagsan oo baari ah oo igeeya suuqa Baydhaba, naagaha gabdhaha joogaan waxaan dhihi lahaa, war caanahan iyo burka aad isku daraysaan iyo waxaan aad barxaysaan ha iyo malabka iskorta aad isku daraysaan, qishkan aa ummadda ku samaysaan joojiya, maalinta aakhira kala saaraa lidin dhihi doonaayo.
Khiyaanada.
Runtii way taabatay aniga. Maanta waxaan leeyahay aabbo Ha.
Kugu kor hadla. Waxbuu ku gaarsiisay dadban.
Ha, waana dacwada sida loo baahan yahay waaye. Ha, qofka in loo dadbo mar siduu wax ku fahmi kara in loo sheego runtii. Marka maanta laakiin waxaan leeyahay aabbo, waagaan yaraa haddaanan usha kuu qabanin oo aan suuqyada ku geynin, maanta anaa nool, anaa suuqyadii dhex taagan, anaa maqal iyo muuqaalba kor iyo hoos ula hadlaaya, meel dhow iyo meel dheer kala hadlaya dadkii. Shaqadaadiina anaa kuu qabanaya, wayna socotaa runtii shaqadaada, ajarkeedana waa leedahay. Maqrib baan tukanay hadda ka hor, Baydhabaan ku tukanay. Markaasuu noo yeeray. Anaaba markuu ii yeero waa nixi jiray runtii, sababtoo ah inuu ila subciyey waxaasaan ka baqi jiray, baloonigaan aad u jeclaa. Markaasuu yiri, aabba kaale. Labada iga yaryarna oo wiilashana waa loo yeeray. Hooyuu u yeeray, Deeqa kaali buu yidhi. Markay timid buu yidhi, indhaha qabsada, maanta waan diil baan idinla gelayaa, mubaayacaan samaynayna. Annaga mubaayaca ma naqaan. Markaasuu yidhi, gacantiina keena. Gacantiisaan kor saaray aabbo, walaalkay baa i kor saaray, kii kale i kor saaray. Indhaha qabsada yidhi, faatixuu akhriyey, indhaha kale furuu yidhi. Markaasuu yidhi, waa idinla dardaarmaya. Wuxuu yidhi, aniga adduunyo iga dhexli maysaan, gurigan aad degantihiin keliya waay, waxaan waa iska dhagax, waa iska dhis, wuu iska baaba'ayaa, wax kale iga dhexli maysaan. Laakiin waxaa yaalla guriga kitaabo badan, waxaa yaalla guriga magaca Sheekh Ibraahim, magac diin baa yaalla meesha. Marka ma waxaa la dhihi doonaa markaan dhinto aabba, aniga goordhow waan dhimanayaa, ma waxaa la dhihi doonaa sheekh baa inta ku dhinto, xirti baa kitaabadii qaadanaysa oo beliliqaysanaysa oo iska koltay oo magacii meeshuu ku baaba'aya, misena aabba kitaabadaas iyo magacaas iyo diintaas iyo dacwadaas waad u soo kacaysaanoo waad baranaysaanoo magacii meeshaad ka sii wadaysaan? Runtii ballanta waa wada qaadnay annagoo dhan. Marka anaa u weynaa, Ilaahay buu markhaati ka dhigay, hooyo Allah u naxariistay buu markhaati ka dhigay. Waa la soo kala tegey, aabbo waa geeriyooday. Markuu geeriyooday, anigii sharcigii waddankan qaatay Kenya, kadibna baytulmaal baan galay, qur-aankii baa xifdiyey, dacwadii reerkii waan qaaday. Marka anaa qaaday ballantii, waxa aan ku socdaana runtii Waa ballantii wuxuu Ilaahay iigu guuleeyeyna waana qayb ka mida baarinimada.
taas.
Baarinimada aabba markuu dhinto dardaarankiisii in la fuliyo waa qayb dacwada, waa qayb baarinimada ka mid ah, waana qayb Ilaahay uu idinkugu gargaarayo. In badan baa dhalinyaroy laydinla dardaarmay oo waalidkan idinla dardaarmay oo aad meesha uga kacdeen. Xusuusta dardaaranka waalidka. Waalidka mar walba hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto wuu u baahan yahay baarinimo, in loo baarinimo sameeyo. Waalidiinta taladooda iyo hala qaata dardaarankooda.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka halkaasay ka timid hawsha.
Halkaasay ka timid ahaa dacwadii.
Khayrka,
Magacana wuu sii socon doonaa. Anna waxaan rajaynayaa wiilkayga yare Ibraahim ama Cabdulaahi inay iga dhaxlaan dacwadaas oo ay magacii sheekhnimada meesha ka sii wadaan.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Waa cafi walaalka iyo Sheekh Kenyaawi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saddex luqadood ku qortay.
Ha, waa cafi walaalka, Allaha ku cafiye.
Soomaaliya. Ahna.
Forgive your brother. Cafi walaalka, msamehe ndugu yako, oo luqadda waddankan ah.
Oo English.
Sidaa insha Allah. Aad iyo aad. Insha Allah.
Maasha, si fiican oo qurux badan oo loo daabacay, fikrad fiicanna waa gashay. Khayr Allah siiyo dacwada iyo hawshan halkaa ka wad, maasha Allah sheekh.
Aad baad umahadsantahay.
Waxaana ku rajaynaynaa insha Allahu tacaala meesha meel ka weyn.
Insha Allahu tacaala.
Hawl ka weyn.
Hadduu Ilaahay hadduu Ilaahay.
Maasha Allah, Ilaahay idinkiisa mustaqbal ka qurux badan iyo kan ka weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.